Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay magaalada Burco ka bilaabeen wejigii labaad ee kaadharhka codbixinta doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Warbixinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa wejigii labaad ee qaybinta kaadharka codbixinta ka bilaabay gobolka Togdheer. Afhayeenka guddida komishanka doorashooyinka oo soo kormeeray goobo ay ka socoto qaybinta kaadharka codbixintu ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkiisaasi warbaahinta la hadlay, waxauna dadweynaha reer Burco u soo jeediyey inaanay iska daayicin fursadda la siiyey ee islamarkaasi ay qaataan kaadharkooda codaynta.
Maanta oo goobo 14 ah oo magaalada gudaheeda ah aanu soo maray iyo 9 goobood iyadana aan u qaybinay dadkii miyi ka yimi aanu soo kormeeray, hawshu si fiican ayay uga socotay. Dadku kuyo dhaadheer ayaa meelaha qaarkood ka jiray, meelaha qaarkoodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo, laakiin waxaa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarhkoodii qaataan. Aad baanu ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa dadku inay kaarhka qaataan. Waxaa annaga komishanka haddaanu nahay faa'iido noo ah oo aan u arkaynaa inaanu hawsheedii ka soo baxnay markuu dadku ay kaadharhka ugu badan qaataan, hadhowna ay kaadharhka ugu badan ay ku codeeyaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan. Waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo. Qaybtii miyiga meel baanu isugu geynay, intii magaalada oo 55 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaan u kala qaybinay. Sidaan u kala qaybinay waxaa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan Sooyaal, Khayriyada, Inajabiye, meelo fara badan oo kaleeto dhulkaa wada caanka ah ayaa laga qaadanayaa. Haddii laba qadarkeed leeyahay, goobihii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa iyagana waanu isu soo ururinay, dhammaantood iskuul ayaanu isugu keennay, laakiin goob keliya maanaan dhigine 9 goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah. Dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyey waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada bartamaheeda ku yaalla. Halkaasi ayaa kaarhkoodii u yaallaa oo ay ka qaadan doonaan. Waa tuulooyinka degmada Burco, dugsiga Cabdalla Nuuri ayay ka qaadan doonaan. Wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isaga diiwaan geliyey magaalada gudaheeda ee 55-ka goobood ka koobnaa, 55-kii goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo saddex goobood oo iyaguna magaalada dabadeeda ah. Kuwa dabadda ahi meel magaalada ka baxsan oo ka fog maaha eh, waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin oo dad u badan dad danyar ah. Iyadoo komishanku arrintaasi uu qadarinayo kana fikerayo ayaanu ugu talagalnay saddexda goobood ee lagu barakacay iyagana inaan u dhigno sanaadiiqda halkaasi. Marka dadku yay isku qaldin oo ayan ku lugo'in goob aan goobtooda ahayn. Meel walba waa lagu dhejiyey inta goobood ee la isugu keenay. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyagu goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan isku lugoyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada bartankeeda iskuul ku yaalla, waayo halkaasi waa dadkii miyiga oo keliya oo baa ka soo qayb qaadanaya. Dadka miyiguna inayn goobaha kala tegin oo ay tagaan oo keliya dugsiga Cabdalla Nuuri. Sidaas ayaanu idinku wacyigelinaynaa, idiina sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto, nabadgelyadu wanaagsan tahay, ay nala shaqaynayaan ciidamada ammaanku, jaamacadda magaalada Burco iyo weliba madaxda gobolku ay iyaguna si fiican noola shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayn.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.